Aan waxaan qabaa intaa laasamayo.
Laasan maayo.
Ma laasanayo.
Kaa hooyo kaa.
Odayaal, sidaad u jeeddaan waa neef ida ah ama lax waxay la kici weyday oon dartiis ama haraad dartiis. Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa gacantiisa ku waraabinaya sidaad u jeeddaan. Xaaladdan ayaa ah mid lagu sifayn karo heerka ama baaxadda iyo culayska ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta deegaanadan. Guddoomiye, ilaa imisa saacadood baa gacantaada ku waraabinaysa?
Wallaahi haddeer waxaan ku waraabinayaa muddo 20 daqiiqa. Neefkan waa neef dhibta jirta awgeed gaajo u fadhiistay iyo haraad meesha ugu dhacay. Waa ujeedaa indhuhu soo kala qaaday haddeer, soo indhihii buu soo kala qaaday. Markaan biyihii siinay, caagadii shablaanta inagoo cabaynay bay siinay. Sidaasaa abaartu u saamaysay waddanka oo dhan. Waxaa la rabaa in fadhiga laga kaco dal iyo dibadda, dadka muslimiinta dhammaantood ay u gurmadaan xoolaha sida tan ah. Aad baa waxaan u rajaynaynaa in si degdeg ah indhaha loogu qabto waddanka waxa ka dhacaya. Sidaan la soconno, dadku waxay u hayaabeen gobolka Karkaar iyo gobolka Bari, iyadoo laga soo guuray dhammaan waddanka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ay cid walba ay ka timi. Runtii waa lagu liibaanay, laakiin haddii naqii la laastay dadku waa soo jeesteen. Dadka ugu daran oo dhibku haystana waxa weeyaan dadka soo baadiguuray oo aan u dhalan deegaankan. Runtii xoolihii waxaa ku dhacay kaltabyow, waddankii bay la qabsan waayeen, qayba meel baa looga degayaa. Waxaa laga yaabaa qofka markuu guurayo in subax walba xeraduu tago qayb uga tago. Marka waxaa loo baahan yahay dadka in si degdega loo gudbiyo, ama ha noqoto xagga biyaha ama ha noqoto xagga raashinka. Runtii haddeer dadaal badan baa la samaynay, maalin raashinno iyo biyo intaba la soo diray. Haddeerna waxa weeyaan in dib la isugu noqdo. Haddeerna waxaanu joognaa barkadaha kan oo ah barkadaha meeshtan waxaa la yidhaahdaa Adeego. Waana meelaha ay marinka u yihiin dadka guuraya oo u socda Nugaal iyo soonaha wixii ka sheeya. Marka waxaan rabaa meelahan oo kale in wax loogu shubo oo biyaha loogu shubo oo raashin loogu keeno haddii alla yidhaahdo. Annaguna waa dadaalaynaa ka degmaahaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Baasweyne wixii biyaha inay naga caawiso, annaguna aanu bal raashinka iyo dadka u dhex galno, wixii annaguna awoodi karno aanu keeno dhulka haddii alla yidhaahdo.
Jeednaa dhibaatadana waa aragnaa, nimankan dhalinyarada waa wareysanay, gabadha hadda waa maqlaysaan, ragga kaleeto meeshaan waxa ka socday xoolihi waa ujeedaan. Anigu waxaan ba aad uga naxsanahay dee intaa hadday bas xoolihii intaa usoo naqgaareen oo maanta intaa u yihiin, socodkani wuu dhuminaya xoolihii. Iska daa inay xooluhu noolaadaan, inay iyagu xataa dhowsata ku lumaan bay noqonaysaa. Marka inay iska degaan oo iska nastaan oo Ilaahayna raxmad weydiistaan, dadkuna ba loo gurmado, gurmad loo galo. Annagana biyaha booyadaheeni baa jooga, waa haddana way ilaa iyo Muuse Cilmi ilaa waxay ka waraabinayaan, ilaa iyo Qormo xidid bay waraabinayaan. Marka waa u shubaynaa biyaan haddaa ladno kii baxaysta bacdisa.
Booyadaha bal ka waran, ma markii wiigii mar baad didhaan mise habeen iyo maalin bay istaagaan?
Habeen iyo maalin bay soconayaan booyaduhu, waana lagu liibaanay runtii. Waxay naga furteen waxaanan weligeen aanan ka xilbixinayn. Wax yaroo lacag ahoo ama deeq oo cid bixisay laguma xilbixi karo, laakiin hantidaada waa lagu xilbixi karaa. Waa waxaan Ilaahay baan mahad ka gaadho, dowladdana uga mahad celinaynaa, weliba madaxweynaha uga mahad celinaynaa inuu maanta dadkii waxaa lagula barbartaagan yahay booyadaha inay yihiin maanta. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inta inaan kasii badino, inta tabarteenana kolley waan wadaynaa oo habeen iyo maalin waan usoo jeedaynaa. Darawalladu may seexdaan, habeenkana way wadaan, maantana way wadaan.